Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka SBC, haddii Rabbiga awooda lidmana, waxaa kamid a maxkamadda gobolka Galgaduud oo xukun dil ah ku riday nin dilay oday waayeel ah. Mid ka mid a beelaha dega Jubbaland oo taageero u muujiyay madaxweynaha Puntland. Guddiga qandaraasada Somaliland oo shaaciyey mashruuc dhisme oo tartan loo geli doono. Magacaygu waa Raaqiiruun Maxamuud. Qodobadaasi qodobo kaloo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warka telefishinka ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laabaneynaa. Hagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hirshabeelle ayaa daah furtay masjid cusub oo laga hirgeliyey magaalada Jowhar. Warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa xukun dil ah ku xukuntay nin dilay oday waayeel ah. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa markii ugu horeysay tan iyo intii la magacaabay dacwad ku oogay Jibriil Axmed Guureeye oo ku eedeysnaa inuu dilay Maxamed Dhoore Rooble oo 70 sano jir ah, kaasi oo u geeriyooday, sida xafiiska xeer ilaalintu u sheegay, dhaawac ka soo gaaray tooreeye uu ku dhuftay. Dhageyska dacwadda waxaa kasoo qaybgalay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Galmudug Cabdinadiif Cabdulaahi Warsame, taliyaasha amniga degmada iyo gobolka, ehlada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xeer ilaaliye ku-xigeenka Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi, qareenkii difaaca hayay Axmed Jaamac Guuleed iyo xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Nuur Xuseen ayaa sidan ka sheegay maxkamadda.
Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan soo jeedinaynaa eedlidku eedaysana horteenna fadhiya, eedaysana Jibriil Axmed Gurey. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bisha lixaad 2021, abbaare saacadduna ay ahayd 6-dii subaxnimo, waxaa fal dil oo bareer cadow ka dhacay degmada Caabudwaaq, kaasoo uu geystay eedaysanaan horteenna fadhiya, isagoo u geystay si arxandarra iyo jeesjeesa dhibanayaashii marxuumka uu ka tegey oo ilmo yacisa iyo dad waaweyn ba isugu jira oo waayeela ayaa meesha horteenna fadhiya oo dhibano ah oo u ah sharciga magan u ah.
Eedaysanaha Jibriil Axmed Gurey oo lagu eedeynayay inuu dilay Maxamed Dhoore Rooble, waad maqlayseen. Waan waxbaa iga gaaray buu yidhi, laakiin sarqaan baan ahaa oo waan cabsanaa. Qofku hadduu sarqaan yahay waa qof waalan. Marka qodobka 434 xilaalintu ay ku soo dacweysay kuma uu jiro. Qisaas laguma leh, xabsi laguma leh. Hadda xataa haddii dhaqan celin lagu sameeyo, haddii waxyaabaha ka maqan maaragtay loo qabto, anfac badan buu dalka iyo dadkaba u yeelanaya.
Maxkamaddana ka codsanaynaa hadday noo ogolaato, sida ku xusan 163 oo caddaynta annaga nalka rabo, in naloo dhagaysto markhaati Bedel Maxamuud Jaamac oo goobjooga ahaa.
Waad maqlayseen Bedel Maxamuud Jaamac oo loo keenay taysti ama markhaati loo keenay. Toreeye ninkaas ku dhacayay waan arkayay buu yidhi. Xeer ilaaliyuhuna wuxuu u keentay marag cad oo ah inuu ninkaa dilay. Ninkaas tooreyda inuu u dhintay, tooreyihii ninkaas ku dhuftay iyo mowd kale inuu dhintay ma aqaan buu yidhi. Tooreyda afkeeda qalloocan xataa waa lala dhici karaa, dembi baaruhu waa la dhici karaa, bahalka liya derbi iyo dhagax waa lala dhici karaa.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanaynaa, sida ku xusan aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo xeerarka aynu degsannay ee aan khilaafsanayn sharciga Islaamka, in lagu ciqaabo Jibriil Axmed Guureeye fal u dhigma, ciqaab u dhiganta falkii arxandarrada ahaa ee uu geystay, ee uu u geystay marxuumkii waayeelka ahaa ee Maxamed Dhoore Rooble, taasoo ah.
Dil toogasho ah.
Intaasi kadib ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Cismaan Cali Huude wuxuu ku dhawaaqay xukunka.
Maxkamaddu waxay uga dhawaaqaysaa degmada Cabudwaaq xukunkii dacwaddii ay shala qaaday. Maxkamaddu markay dhagaysatay dacwada eedaysane Jibriil Axmed Guureeye ina Maka Fiile Cadaawe, 30 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Caabudwaaq. Maxkamaddu markay dhagaysatay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Galmudug. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha oo uu ka horqiltay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhagaysatay difaaca abukaataha eedaysanaha kor ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta oo eedaysanuhu ku geystay falka oo ah toorey iyo warqadda caddaynta isbitaalka oo ku caddahay sababta geerida. Dooddheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Jibriil Axmed Guureeye ina Maka Fiile Cadaawe, 30 jir ah, uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo eedeeyey. Sidaa darteed maxkamaddu markay aragtay aayadda Qur-aanka Kariimka ee 45aad Suuratulmaa'ida, Ilaahay uu leeyahay: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waasinna bisinni waaljuruuxa qisaas. Maxkamaddu markay aragtay aayadaha 178, 179 ee Suuratulbaqara, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas fi lqatla alxuru bilxur waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, iyo walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab, waxay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Jibriil Axmed Guureeye dil, kaasoo ah qisaastii marxuum Maxamed Dhoore Rooble. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Cabdirsaali Deele, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Mid ka mid a beelaha dega Jubbaland ayaa taageero u muujiyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Sakariye Cabdulqaadir.
Beesha Maxamuud Ibraahin ee degta deegaanada Jubbaland ayaa munaasabad ay iskugu yimaadeen maanta waxa ay hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo beesha Maxamuud Ibraahin siiyey sanadkan kursiga aqalka sare ee laga soo doorto Puntland, islamarkaana ku matala dowladda Soomaaliya. Sidoo kale beesha Maxamuud Ibraahin ayaa hambalyo waxa ay u direen xildhibaan Sareedo Maxamed Jeyte oo loo doortay aqalka sare ee Soomaaliya, islamarkaana ku matalaysa saami qaybsiga kuraasta aqalka sare ee laga soo doorto Puntland. Xasan Gamaadiid oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada iyo guddoomiyaha dhalinyarada beesha Maxamuud Ibraahin ee degta Jubbaland Cabdifataax Xasan iyo Cabdicasiis Dhagaweel oo isaguna ka mid ah qurbo joogta beesha Maxamuud Ibraahin ayaa madasha kaga mahadceliyey madaxweynaha Puntland, sidoo kalena hambalyo u diray xildhibaan Sareedo Maxamed Jeyte.
Sida aad aragtaan, xafladdan waxay ka dhacaysaa Kismaayo, waxaana lagu taageerayaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni iyo senataradda beesha Maxamuud Ibraahim ku matalaysa aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leenahay madaxweynaha dowladda Puntland oo xaqiijiyey qoontadii beesha Maxamuud Ibraahim Imbagaati laga soo bilaabo ilaa hadda, oo madaxweynuhu xaqiijiyey xuquuqda ay ku lahayd beesha Maxamuud Ibraahim aqalka sare iyo midkii hoose oo si dulmiya asagana looga qaaday, inuu madaxweynuhu xaqiijiyey beesha Maxamuud Ibraahim waxay ku leedahay dowladda federaalka. Mahadcelin ku saabsan weeyaan oo iskugu timaaday intiis heli kartay inay madaxweynaha u mahadceliso. Sidoo kalena waxay ku soo dhoweyneysaa senataradda cusub, aqoon-yahanadda deegaankeeda iyo dalka ay ka soo jeeday wax badan u qabatay, aad iyo aadna loogu rajo wen yahay inay wax badan qaban doonto insha Allahu tacaala. Waxaan ayada leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ayadaguna waxaan leenahay soo dhowow.
Kaan mahadcelin ballaaran uga gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay uga mahad celinayno Magacaabistii xilliga wanaagsan ku soo aaday iyo qofkii ku habboonaa oo ah Sareedo Maxamed Xasan, gabar howlkal ah, in badan soo shaqaynaysay, arrimaha bulshada ka shaqaysay, aan is leenahay qof wax qaban karta weeye. Aad iyo aada ugu bogaadinaynaa.
Halkan laba arrimood baan isugu imaanay oo ah mahadcelin iyo soo dhoweyn oo aan u mahad celinayno madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer kadib xilkaas loogu igmaday gabadha Sareedo Maxamed Jayte, oo muddana aanu xilkaas aanu sugaynay, unooga maqnaana dowladda federaalka. Arrintaas aad baan waxaan ugu soo dhoweynayaa uguna hambalyeynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, maadaama madaxweyneyaal ka horreeyey aysan ku dhiireen arrintaas, muddana hawshaas aanu maaragtay aanu daba soconnay, sanadkaana uu noo gartay naguna sharfay inaanu helo xilkaas aqalka sare ee dowladda federaalka. Madaxweynuhu ballanqaadka sida waqtiyo hore naloo sheegay, ballamaha uu galo kama baxo, sida la ii sheegay oo rag ay aad saaxiibo u yihiin ay ii sheegeen. Ballanqaadkan wuxuu sameeyey maruu gobolka Mudug marayey, uu meesha ehelka reer Maxamuud uu dego uu tegey ayuu ballanqaadkaa sameeyey, ballanqaadkiina wuu ka dhabeeyey. Marka arrintaasna aad buu ugu mahadsan yahay maadaama ballanqaadku noo sameeyey uu sameeyey.
Sidoo kale caaqilka beesha Maxamuud Ibraahin ee gobolka Mudug, Cabdirashiid Tooxyare, iyo Cabdikariin Dhagaweel oo ka mid ah odayaasha beesha Maxamuud Ibraahin ee degta Jubbaland ayaa iyaguna madasha ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa weeye madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, haddaan nahay beelweynta Maxamuud Ibraahim ee Jubbada magaalada Kismaayo, waxaan leenahay in dheer garad baa tahay. Horey baa waxaa magaranaysa nin shaacir ahaa wuxuu yihi: ninkii aabiis talin jiray baa talada loo daayaa. Hadda talaqabeen baad ka soo jeedaayo, dadku suu ehel u yahay iyo siduu waxa weye wax u kala leeyahay waa aad taqaanay, waa asiibtay. Waxaad aqalkii sare ku magacowday oo aad siisay Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, waana kuu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxyaalihii aad naga ballan qaaday shirkii Daarusalaam buuna bayna ka mid ahayd, iyada iyo maxjarka magaalada Daarusalaam. Tii labaadna waa kaa rajaynaynaa. Ballanqaadkaaga hore waa rumoobay. Madaxdii hore waxaad kaga bedelan tahay qalbi iyo qowl kala bedelan baan ku arki jirnay, qowl aan la rumayn, laakiin adiga waxaan kugu barannay qowlkaaga oo run ah. Waana kuu mahad celinaynaa, waana kuu hambalyaynaynaa, waxaanan ku leenahay hankaaga gaar oo jir oo joog. Sareedo Maxamed Xasan waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Celinaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xaqiijiyey muddo 23 sano ka bacdi ah xuquuqdii dadka reer Puntland qaybo ka mida ka maqnayd oo dulmi uga maqnayd, oo ay ka mid tahay beesha halkan fadhida ee Maxamuud Ibraahim, xaqii ay ku lahayd Puntland oo ay kaga lahayd weliba dowladda federaalka ah, inuu isagoo si soomaalinimo iyo dowladnimo iyo xaqsoor uu u xaqiijiyey beeshaas oo kursigaasi uu ka maqnaa, inuu kursigaas u magacaabo senataradda Sareedo Maxamed Xasan Jeyte. Sareedana waa soo dhoweynaynaa.
Hodan Odowaa Kadiye oo ka mid ah haweenkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa iyaduna goobta ka hadashay.
Madaxweynaha Puntland maanta waan u hambalyaynayaa, laakiin awal waan u xanaaqsanaa ay tahay annaga oo beesha Maxamuud Ibraahiina Soomaaliya garab iyo gaashaan balla ah, caqli iyo maskaxana aanu ka badannahay inteeda badan. Maxamuud Ibraahim Deni wuxuu uga tegey intuu madaxnimada iyo dowladnimada qabta, asaga iyo kuwii ka horreeyaba xaqaanu ku lahayn kamaanaan helin, waxaanu ku lahayna kamaanaan helin. Laakiin maanta ugu hambalyaynaynaa, waxaan ugu hambalyaynaynaa gabadha yartaa oo soo saaro magaca Maxamuud Ibraahim oo ku magacaabay, waa ugu hambalyaynaynaa Siciid Deni. Laakiin waa ku xanaaqsannahay, inta ay ka badan baan rabnaa, in ka sarraysaan rabnaa, in ka xoog badan baan rabnaa.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray suldaanka guud ee beesha, Suldaan Maxamed Warsame, waxa uuna yidhi:
Sareeda waa qof mutacalimadoo wax dheer soo baratay. Aniga hooyadeed baa macalimadii ahayd. Ilaahay khayr ha siiya, Allah u naxariistee. Marka waxaan leeyahay Hodan baan ka tala qaadanayaa. Sareeda, Ilaahay ku dhowro, kuma dhibaateeyo, dhuuniga la quutiya Alluhu maal ha kugu dhaabo, dhashaadana Ilaahay keel saalixiinnaba. Intaas waxaan leeyahay Sareedo baan leeyahay. Midda kale, ma hadda annagu waxaan u mahad celinaynaa Siciid Maxamed Deni. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxweynaha yaga Jubbaland Asaguna waa la mid oo maadaama ay olog yihiin oo ay isku mid yihiin, isagana waa u mahad celinayna, cidlo uga tegi mayno, waayo annagu Jubbaland baan ku noolnay. Tan kale, Sareeda waxaan leenahay intaan Maxamuud Ibraahim midaan baran oo aan wax soo baran ama jaamacad ka bixin ama aan dugsi sare dhammayn kuma jiro. Marka aday kuu baahan yihiin, maantana jaranjartii adaa fuulay. Marka Kismaayo inaad timaadid oo intaan aad u timaadidoo oo qofkii wax bari lahaa ama u raadin lahaa, maxaan ku idhaahdaa, wasaaradaha ama wakaaladaha shaqo uga raadin lahaa, adaan kolley kuu idmana insha Allah. Ilahay idankiis shaqadaasna Allah kugu asturo. Inteeda reer Kismaayaha iyo inta kaban baan kuu hambalyaynaynaa.
Zakariya Cabdulqaadir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Kismaayo.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر، أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Masjidka Bilaal waxa uu ku yaalaa magaalada Tan Jowhar, caasimada Hirshabeelle. Waa masjid jaamac ah, baaxadiisu tahay 300 mitir oo halkii mar 1015 ruux waajibaadka salaada ku gudan karto. Dhismaha masjidka Bilaal ayaa soo socday ku dhowaad 15 bilood, waxaana maanta gudaha masjidka ka dhacday xafladda furitaanka masjidka, taa oo ay kasoo qayb galeen culmaa udiin, wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Hirshabeelle ayaa xariga ka jaray dhismaha masjidka. Xarig jarka kadib, Injineer Barqab oo ahaa injineerkii dhisay masjidka ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka dhismaha masjidka.
Uma alxamdulilah, masaajidka arkaysiin cabirkiisa wuxuu dhan yahay 300 oo mitir square, u dhiganta 20 lagu dhufto 15, laakiin aan afar gees ahayn, murabaca waaye. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta hadda taagannahay oo hooseed iyo laba qayb kale oo kore. Masaajidka meel fiican ku yaalaa, meel istaajiyo ah oo jidka Xamarka imaanaya ilaa gobollada aadaya ayuu ku fadhiyaa. Masaajidkan aad u qiimo badan yahay. Masaajidkan wuxuu ku tegi karaa ilaa 875 qofood.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar ayaa u mahad celiyey guddiga dhismaha masjidka Bilaal.
Kuwii ku cibaadaysan Ilaahay naga dhigo masjidkan aadka u quruxda badan. Waxaan hambalyaynaynaa insha Allahu tacaala reer Jowhar oo caasimadda Hirshabeelle masjidkan aadka u quruxda badan oo runtii ah mid lagu daydo oo muslimiinta inay u dhaqtamaan inay isaa masaajidan oo kale in lagu booriyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Hirshabeelle, Xildhibaan Abuukar Cali Maqaney ayaa bulshada reer Jowhar kula dardaarmay inay dhoortaan dhismaha masjidka oo qarashaad badan ku baxay.
Waxaa sharaf weyn u ah dadka ku nool magaalada Jowhar maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Muxaram sannada 1443 Hijriya, oo waafaqsan 13ka bisha Ogos sannadka 2021 miilaadiya, in maanta magaalada Jowhar laga furo masjid aad u qurux badan oo loogu magac daray saxaabigii weynaa jaliilka ahaa Bilaal loogu magac daray. Marka kuwii yacni Ilaahay hanaga dhigo cibaadada ku dadaalo, masaajidda ku xidhan, qalbigooda uu ku xidhan yahay, hadday ganacsi joogaan iyo hadday beertooda jeegaanba qalbigooda masaajidka uu ku xidhan yahay Allah naga dhigo.
Masjidka Bilaal ayaa qayb ka noqonaya masaajida jaamac ah ee magaalada tan Jowhar. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa xariga ka jaray xarun ganacsi oo magaaladaasi laga furay. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga daafuray xarunta Geelgaacsha, xaruntan oo laga helayo cuntooyinka, taasoo qaybo cusub ka furatay isla degmadaasi. Munaasabadan laga daafurayay xarunta Geelgaacsha 2 ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, guddiga horumarinta, guddoonka waxbarashada degmada, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay baahida keentay xaruntan cusub ee Geelgaacsha Siciid Maxamed Jaamac, maamulaha xarunta Geelgaacsha 1 iyo 2.
Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa, aad iyo aad idinkaga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad noo soo hurteen waqtigiinii qaaliga ahaa oo aad soo ajiibteen codsiga iyagii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan Munaasibadan aanu ku daahfuraynay restaurantigan aanu ku soo kordhinay, aad baan iyadana idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, hadalkaygu waxaan rabaa inuu koobnaado. Ujeeddada aan arrintan u samaynay, sida aad la socotiin, waxaanu ka deganay magaalada koonaha shishe. In badan markii aanu arrintaas wadnay, waxaanu aad iyo aad maaragtay iska soo daba dhacayay cabasho badan oo ku saabsan inay ku fogaatay restaurantigu magaalada koonaheeda, communitiga magaalada dhexdeeda degan. Marka arrimahaasoo dhan aan qaymaynay, aan xaqiijinay bulshadu inay u baahan tahay, boosishkii ku habboonaana aanu helnay, ayaa waxaan goorsanay inaanu fulinno kana jawaabno codsigii dadweynaha. Sidaa daraaddeed arrintaas sidaasaan u fulinay. Waxaan rajaynaynaa in ay noqdaan laba meelood oo mataan ah oo bulshadu adeegyadii ay uga baahnaayeen ay ka heli doonaan, innaga oo insha Allahu rajaynayna inaan ku soo kordhinno waxyaaba aan laga heli jirin midda hore oo cuntooyin cusub ah.
Sidoo kale waxaa ka hadlay daafurka xarunta guddoonka waxbarashada degmada, guddiga horumarinta, nabadoono, qurbajoog, kuwaas oo dhammaan u mahadceliyey qaybtan labaad ee bulshada uga fureen degmada Buurtinle ee maamulka makhaayadaha cuntada Geelgaxshe 1 iyo 2.
Oo Siciid Geelgaxshe oo ku talagalay, Maxamed Siciid Geelgaxshe oo ku talagalay inuu deegaankii ku hormariyo, waxaan leenahay Ilaahay adiga badelkan oo barakaysan oo buuxiyo barakaaba Ilaahay kugu siiyo. Innaga ka ahaan, innaga dad ahaan, Soomaali ahaan, reer Burtinle, waxaa layna ka rabaa inaynu arrintan dhiirigelino oo ganacsiyada furmaya noocay yihiinba, Geelgaxshe hadda ugu horeeyo, inaynu mid walba dhiirigelino si uusan ganacsigu inta furmo uusan hadda u dhiirigelintii uusan waayin. Sidaa daraaddeed waxaan ila ka rabaa kulligeen inaynu dhiirigelinta la nimaano.
Waxaan bogaadinayaa ganacsiga magaalada uu kusoo kordhiyey Siciid Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Geel Gaxshe. Magaalada dhinacaas waa ka dansanaan jirta Burtinle ee dalcadda iyo wixii ka shisheeya. Runtii waxaa la odhan karaa waa uu nooleeyey oo wuxuu ka dhigay magaaladii meel daaran. Halkan bartamahaana inuu hadda usoo wareego oo hadda caawa aan daafurayno xaruntii labaad ee restaurantiga ama maqaaxida Geelgaxshe.
Waa loo baahnaa meeshaan, wax badan baa loo baahnaa. Koonihii baa la gaari waayey. Magaalada dhexdeeda waa u baahnayd in laga helo cunto wanaagsan oo dadka soo jiidata. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ka siiyo.
Daafurka qaybtii labaad ee restaurantiga Geelgaxshe, waxaanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Runtii Caaqil Siciid Maxamed Jaamac Geelgaxshe Buurtinle intii hadda sanadahan dambe ahayd wuxuu ku jiray dadaal horumarineed iyo inuu ka qayb qaato kobaca degmada Buurtinle, oo aan isleeyahay ama waa wejigii labaad ama waa kii saddexaad uu daafay sanadahan ina dhaafay. Waa dadaalayaa intii hadda karaankiisa. Waxaan leenahay Ilaahay tijaaradiisa mid barakaysan ka dhigo. Bulshada reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqanna waxaan ku dhiirigelinaynaa in dadkoo dhan sidaasoo kale laga rabo qof walba inuu magaalada meel xil iska saaro oo inuu horumariyo, oo hadda meesha baahideeda laga soo codsado uu ka jawaabo, inuu qof walba qaybtiisa ka qaato. Sidaasaan bulshada ku baaqaynaa.
Waxaad moodaa waddankeenna horumarka ka socda inaanu ka maqannahay. Dhammaan inta iga arki doonta meelahan oo asxaabtaydii ah oo dalka dibadda uga maqan oo sharciyada la weydiinayo oo ku imtixaaman daafaha dunida, waxaan baa uga diraya anugu halkan inay horumarka waddanka ka qayb qaataan.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose Caawin Cabdi Caagane oo soo xiray xafladan ayaa soo dhoweeyey xaruntan ganacsi ee degmada Buurtinle kusoo siyaaday, wuxuuna sheegay isagoo ku hadlaya afka degmada Buurtinle inay soo dhoweynayaan ka maamul ahaan.
Aada iyo aad baan mahadcelinayaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo kan maamulka ugu horeeya guddoomiyaha degmada Buurtinle uu dhigay iyo horumarka uu degmada ka wado iyo ganacsiga cusub oo hadda kusoo siyaadinayo. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, wada shaqayn dhow baan la yeelanaynaa. Waxaanu leenahay reer Buurtinle inta joogta iyo inta maqan Ama dalkaa joogan ama dibaddaa joogan inay ku daydaan waa arrin bogaadin iyo gudayasho mudan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Iskuulka deegaanka Huguuf ee gobolka Togdheer ayaa dib loo furay kadib muddo uu xirnaa. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Ayaala Cabdulaahi.
Deegaanka Hoguf oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa muddo dheer uu ka xidhnaa iskuulkii ay wax ku baran lahaayeen ardayda deegaankaasi, kadib markii iskuulkoodii ay dabayli ka qaaday jiingadihii, iskuulkana uu dayac badani soo gaadhay. Ayaa waxaa baaq ay direen dadweynaha deegaankaasi ka soo jawaabay baaqaasi hay-adda khayriga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Hadafa, waxayna deegaankaasi ka dhistay hay-addani iskuul cusub oo ay wax ku baran doonaan bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa munaasabadii xadhigga lagaga jarayay iskuulkan cusub ka hadlay xogayaha degmada Gabagabo iyo qaar ka mid ah waxgaradka deegaankaasi, iyagoona tilmaamay waxyaabaha ka dhiman iskuulkan cusub.
Iyo hay-adda Hadaf ee halkan iska soo xilqaantay, ee wararka iyagii hore tixgelisay, ee waxbarasho la'aanta meesha ka dhacday iyo ilaa Riyaale kii uu noo dhisay markii duufaanadu naga dubiyeen aan cid noo soo eegtay jirin, ee dadkii iyo carruurtii halkaa indhala'aan iyo madow kala kulmeen, in badanna aanu ashkatoonaynay oo aanay Burco iyo Berberitoona dib noo soo eegin. Waxaa jirtay inuu madaxweynuhu noogu ballanqaaday waxqabasho dhuuxaa miriye waddadu xun tahay iyo iskuulkaba inuuna loogu ballanqaaday. Dabeetana markii aanu soo saaray aanu halkii ka raacin. Waxa kale oo jirta inaanan xanaano lahayn, inaanan ambalaas lahayn, inaanan yacniga biyo iminka waa naga go'an yihiin. Raqaayayaashu biyaha marka loo doono dirqiya Allahu baa lagu soo gaadhsiiyaa. Yacniga bayt waxaa naga gubtay bamkii. Markaa xagga biyaha waanu ka cawarannahay, xagga waxbarashada waanu ka fadhinay. Intaa yara hay-adda Hadaf maanta labada qole ay noo qabatay mooye, oo malcaamad iyo dugsiba u ah maanta oo u baahan qalabayntii hoose, miisaskii haddii baydmayo. Wasaaradda waxbarashada waxaanu ka codsanaynaa inay macallimiintii keento.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa cidda hawshan maalgelisay ee ka howlgashay ee shicib iyo qurbajoog iyo qolqoljoog bale.
Marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland dee wasaaradaheedu halkani ma waxa weeyaan Somaliland ma aha miya? Umama tirsanin miya? Dee anigu waxaan leeyahay deegaankan, maadaamaan ahay dee madax dhaqameedka deegaankan, waxaan leenahay Somaliland ba waan ka tashan doonaa haddaanay wax nala qaban. Oo dee waxa weeyaan waxaaban odhan karraa wax allaale waxay noo tahayba ma jirto Somaliland.
Halkaa waxaa noogu yimi berigii doorashada ololeynta, waxaa noo yimi TV sita. TV-ga waanu ka hadalnaa. Qurba joogtii reer Somaliland way istabaabulshaysay, way noo yimaadeen. Waa kuwa iskuulka noo dhisaa aanu aragtaan maanta ee aad daawanaysaan horraantoodii wixii ay noo qabteen, waxqabadkii ay noo qabteen. Way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waananu sugaynaa, waananu idin fadhinaa, waananu cidaan idinka ahayna ma hayno.
Hay-addan Hadaf ayaa lacagtii u horreysay iyo warbixintii ugu horreysay bixisay.
Aad bay u mahadsantihiin hay-adda Hadaf waxay noo keentay intaa inoo dhisay iyo aanu annaguna wax kula kaashanay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa. Kuwii Ilaahay meesha ka soo saarteen wax wanaagsan in ku bedelo.
Guddoomiyaha hay-adda Hadaf Maxamuud Axmed Saxar iyo xubno kale oo ka socday hay-adda Hadaf ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismaha cusub ee iskuulkani.
Waxaan joognaa Huguf, iskuulkii cusbaa hay-adda Hadaf ay dhistay. De horta marka hore waxa weeyaan hay-adda Hadaf way ku mahadsan tahay, maxay ahayd toy, dhismaha way ku mahadsan tahay oo dadka deegaanka ee walaalahooda ay ugu deeqeen. Laakiinse waxaa halkaa ah iskuul kale oo bilaajingada, iskuulka bilaajingada iyo kan qalabayntiisa iyo macalimiintaba waxaa laga rabaa wasaaradda waxbarashada inay ilgaara ku fiiriso. Caruurta magaaladanna ma laha meel ay tagaan oo kale aan halkan ahayn. Marka kolley iyo kolleyba wasaaradda waxbarashadu waxaan aaminsanahay inay qaybteeda ka qaadanayso oo ay arrinta soo dhammaystirayso haddii Alla ka dhigo.
Daraaddeed marxalad ballaadhan buu dheer buu soo maray iskuulkan in la bineeyo, halkan laga taago. Kadib hay-addan Hadaf oo sidaa ka warqabtaan ah.
Urur mutadawiciina oo dadkooda si samafala wixii baahayee jira ay wax ka qaban karaan u gurmada. Sidaa daraaddeed, xilli iminka laga joogo muddo 4 bilooda ayaanu ka war helay, annagoo markaa u diyaara sanadkan howlahayagii samafal inaanu deegaanada ballaadhan ee aanu ka howlgallo ugu yaraan aanu saddexdii biloodba mashruuc yar fulino, mashruucaasoo ku fulaya qaadhaan ka yimi dadka markaa hay-addani ay markaa ku tiirsan tahay ee deegaanada ay ka howlgasho ka soo jeeda. Waxaanu markaa helay warbixin ku saabsan baahida iskuul ee halkan ka jirta. Waxaanu ogaanay dalabaad iyo baaqiyo ay jeedinayaan dadweynaha magaaladan oo ugu baaqaya cidda mas-uuliyadda leh hore u dayacday dhismaha iskuulka hore ee halkana haddii Ilaahay ka dhigo ka mid noqon doona sawirkiisu warbaahintan maanta halkan aanu joogno, ay ku dalbanayaan in looga soo gurmado oo iskuulkaasoo xilligii dowladdii Riyaale loo dhisay ay u baahan yihiin maanta in gacan laga geysto, hadday tahay cidda mas-uuliyadda leh ee dayacday ee ah xukuumad mid dhexe iyo mid hooseba, iyo hadday tahayba dadweynaha guud ahaan Somaliland, gaar ahaana deegaanadan gobolka Togdheer dadkiisa inay usoo gurmadaan. Sidaa daraaddeed annaga ayaa Ilaahay nagu alhaamiyey oo markaa usoo gurmanay. Runtiina may suurto gasheen haddaan dadweynaha deegaanku laftoodu aanay iyaguba dee baahidooda wixii ay awoodaan aanay ku darsano u hagar bixin, iyo wixii annagu markaa aanu u qoondanay ee aanu helaynay aanu la golonimi. Taasaa suurto gelisay iskaashiga ah oo iskuulkani maanta wuu nagaga wareegayaa oo si wada jira waxa looga wada qabtay. Hay-addu ha lahaato horqaadka iyo magaranaysa horseedka. Anuu hadalka soo koobaya, nuxurku wuxuu yahay dhisme waa la dhisay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu dhismihii wuxuu u taagan yahay ee lagu munaafacadsanayo laga hirgeliyo oo la helo. Kow, degmadu iyo tuulada Hugufba ay marka hore ardaydii oo diyaarsan la helo oo ris rasmi ah marka ay helaan ciddii mas-uuliyadda qaadaysay u joogtaysa inay waxbarashadooda qaataan. Laakiin waxaa ka horeeya in iskuulkii la qalabeeyo, in macallimiin loo helo, in baahiyaha kale ee jira ee aan waxbarasho un qofku haddaan baahida caafimaad ee kale jirtaa dadku aanay caafimaad helin, biyo aanay helin, waxaasoo dhan waa howlo u baahan in la qabto oo iskuulkan furitaankiisana isla jaan qaada.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaan hablaheenna ka mid ah, waxaa laga yaaba iyadu inaan islahayn qalad baad samaysay, oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diiddo oo uu qasbo, uu kufsaday.
Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada Soomaalida ayaa khudbadii Jimcaha maanta kaga hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay Farxiyo Cabsiye oo ka mid ah haweenka buraha bulshada caanka ka ah, taasi oo sheegtay in ninku haddii uu qasbo haweenaydiisa ay tahay kufsi, islamarkaana ay dumarka Soomaaliyeed ku baraarujisay inay arrintaasi ka gilgishaan. Shiikha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maantana dhexdeenna waxaa ku badan dadkaa diinta ku dheeldheelaya. Dhexdeenna waxaa ku badan dad inay diin ka hadlaan iyo inay ra'yigooda cabiraan inay isku mid tahay un moodaya. Dhexdeenna waxaa aada ugu soo batay oo aada u jooga dad inay shareecada wax ka sheegaan ay la fudud tahay. Waxaana laga yaabaa cid la yaabtaaba inay yaraato. Sababtuna wax kale ma aha, sababtu waa jahli inaga haysta diinteenni iyo fogaansho aynu ka fogaanay ku dhaqankii iyo ku camalfalkii diinteenna. Marka rag iyo dumarba waxaan ugu nasteexaynayaa, waxgarad iyo waayeel, caruur iyo ciroole, caamo iyo culimo, sharciga Ilahay in la ixtiraamo si Ilahay agtiisa aynu ixtiraam u helno, Ilahay diintiisa inaynu baranno o aynu weynayno si Ilaahay subxaana wa tacaala qiima inoogu yeelo, inaynu cizayno si Ilahay cizi iyo sharaf uu inoogu yeelo subxaana wa tacaala. Waxaynu wada arkaynay maalin dhoweyd inaan hablaheenna ka mid ah, waxaa laga yaaba iyadu inaan islahayn qalad baad samaysay, oo masalo weyn ka hadashay oo tidhi ninku hadduu gabadhiisa qasbo oo gogasha ay ku diiddo oo uu qasbo, uu kufsaday. Oo arrin aad iyo aad u halisa wey. Kufsigu waa zino, ilan zinadu midna ridaa bay ku timaadaa, labada qof ay iskaga raalli yihiin, midna waxay ku timaadaa jujuub iyo dee afduubun. Waa zino. Xukunkiisu marka uu socdo kufsi aakhirka waa zino. Waa laba qof oo aan isgeyin, laba qof oon isku xalaal ahayn oo isu galmooday wey. Ama ridaha isugu galmoodaan ama jujuub ay isugu galmoodaan. Labadan qof waa laba qof oo isu xalaala.
Nikaax iyo caqd iyo meher sharciya baa isugu dhacay. Gabadhu marka hore xaqba uma le inay ninka diido, sharciyan xaq uma laha, waayo labadan qof waxay isugu yimaadeenba inay isku dhowrsoonaadaan. Sida ninkuba ay culammada qaar tilmaameen, jamaahiirtu siday mareen badanka culammadu, haddii gabadhu ninka ay ka dalbato in maaragtay waxa weeyaan gogasha ay ugu yeedho oo uu awood u leeyahay inuu diidaa ma banaana, waa waajib inuu aqbalaa. Wahaakada almar'a, gabadhina waa sidaa. Xuquuqda ninku gabadhiisa ku leeyahay iyo xuquuqda gabadhu ninkeeda ku leedahay ayuu arrinkani ka mid yahay. Marka waa arrin dabada ku haysa afkaar gaalo iyo in dumarkii loo tusay inay yihiin la haystayaal raggu ay iska leeyihiin. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala xaq uu siiyey gabadha rubiceed ma siin karaan ibni aadamku. Gaalada maanta inale gabadha xaqeeda ha la ilaaliyo, kuwa iyagoo nool aasi jiray aabbayaashood miyaanay hayn? Ee Ilahay uu qur-aankiisa ku sheegay: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Tii la xabaalnololiyey waa la isweydiin, maxaa lagu dilay? Iyagoo nool miyaanay dumarka aasi jirin? Kuwanu miyaanay kuwii un ka soo jeedin? Xaggee ka yimaadeen? Xaqay maanta doonayaan gabadha inay siiyaan xaggee ka keeneen? Min ayna lahum hada alcaql wa hada adamiir alxay? Damiirka nool xaggee ka keeneen iyo caqligan saliimka ah? Ilahay miyaanu qur-aankiisa ku odhan lodkani meeshay ka soo jeedaan: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab alaa saa ma yaxkumuun. Ilahay miyaanu aayadda inoogu balbalaadhin? Midkood marka loogu bushaareeyey inan inay u dhalatay, wejigiisuu madoobaan jiray, raggana uu ka dhuuman jiray, waayo ceeb baabay ahayd inuu haysto inan. Waxyo inan taliya aamus baa la odhan jiray. War waxay inanta u dhalatay aamus. Laba ayay u taagantay buu Ilaahay yidhi: inuu iska haysto isagoo dulaysan oo lagu caayayo iyo inuu ciidda hoos mariyo oo uu camuudda ku aaso. Ilahay wuxuu yidhi waxaa xumaaday waxay xukumeen. Anagaasay ka soo jeedaan kuwan. Leynana waxaan leenahay sharafta iyo ciziga, karaamada iyo maamuuska, meeqaamkii qadarinta waxaad ku leedihiin shareecada islaamka dhexdeeda. Xaqa islaamku idin siiyena cid idin siin kari mayso. Sidaa daraaddeed hadallo gaalo iyo af Soomaaliya aan macno badan ku fadhiyin iyo erayo cidda aliftay aanay Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaba aanay raalli ahaanshahooda u socon, dhegihiinna yaanay u nuglaan ama dhegihiinnu yaanay soo qaadin, carabkiinuna aanu ku hadlin. Marka waxa weeye arrinkaas waa arrin halisa weeye. In badan dadku su-aalo badan baa lagaa weydiinaya. Dadku had iyo jalaale imika waxaan sidaaba usii ridnayn ayay buunbuuniyaan. Ka waxaa laga yaaba waxyaala noocan oo kale haddii da laga aamuso dadku inay runba moodaan oo idhahdaan haddaa culammadu dee may ka hadasho haddaanu kufsi ahayn. Marka eri waa xukun. Gabadhaasi ragga xukun bay saartay, inay zinaysteen ayay ku xukuntay. Ila kufsigu waa zine. Gabadhiisii u xalaala oo Ilaahay u baneeyey ayay tiri waa zino. Marka waa arrin halisa weeye. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay sidaa u garanayn, ama waxaa laga yaabaa inay taagga is leedahay hablaha u hiili Soomaaliyeed ee maaragtay meelo badan lagu dulmiyaayo, oo kufsigu dee waa xaaraam, in la kufsadaa ma banaana. In badanna khudbadaha de waynu kaga hadalnay, sharcigeennaabaa xarimay. Wax shareecadeennu xarimtay sidaynu raalli uga noqon? Dilkoodu ma banaana, dulmigoodu ma banaana, ku xadgudubkoodu ma banaana, iyaga iyo keyrkood toona. Ninna in lagu xadgudbo sharcigu ma banayn, gabadhna in lagu xadgudbo sharcigu ma banayn. Gabadhuna shareecada dhexdeeda wax la dulaysto ninku iska leeyahay maaha, ee waa qof qiyam leh oo akhlaaq leh. Mar walba raggu dumarka way ku lamaan yihiin. Ina almuslimiina walmuslimaat walmuuminiina walmuuminaat walqaanitiina walqaanitaat wasaadiqiina wasaadiqaat wasaabiriina wasaabiraat walkhaashiciina walkhaashicaat. Bal qur-aanka aad ugu fiirso ya inta Ilaahay ammaanay subxaana wa tacaala. Yaa ku guri raggunbaa priority-ga la siiyey tixgelinta, gabadhina way leedahay, laha xaq walirajuli xaq. Ninkuna xaq buu leeyahy, iduna xaq bay leedahay, mid walibana xaqiisa waa inu gartaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad ka daawanayseen telefishinka ee SBC. Warka waxaa idiin tabinaysaa anigoo Raaqay Run Maxamuud, stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warkan mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono, haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.